Ugu yaraan shan xubnood ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo xooggan ayaa soo gaaray, hub iyo saanad ciidanna waxaa la sheegay in laga furtay. Xogta dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan halkan doonaya inaan kula wadaaga. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cumar Guux. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxay kusoo waramayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Waxaa la tilmaamay in weerarkan ay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Cali Candhoole, aagga Baraag Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isgarabsanaya ay ku qaadeen deegaankaasi, aagga amaba deegaanka Baraag Sheekh Cabdulaahi, oo la tilmaamay inuu ahaa meel saldhig ay ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Saraakiil ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in xogo sirdoon oo la helay in weerarkan lagu qaaday, ciidamada deegaankana ay qayb ka ahaayeen oo weliba howlgalkan ay hogaaminayeen. Waxaa la burburiyey guud ahaanba saldhiggii Shabaabku ay ku lahaayeen Cali Candhoole oo deegaanka la weeraray ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay oo ciidamada deegaanka ay sheegeen iyo kuwa dowladdu in halkaas hub iyo saanad ciidan ay kasoo qaateen. Waxaa la tilmaamay in dagaalkan ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashii Shabaabka ahaa, oo qaar ka mid a horjoogayaal ay ku jiraan. Waxaana la tilmaamay in sidoo kale lasoo helay ama laga soo furtay hub iyo saanad kale oo ciidan. Waxaa wararkaasi xaqiijiyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka xilligan ka socda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Tan iyo 8-dii Juun weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen Ceeldheer ee khasaaraha badan dhaliyey, waxaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay bilaabeen beegsiga goobaha dagaalamayaasha Shabaabku ay ku sugan yihiin ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaanada dad looga shakisan yahay inay Shabaabku u shaqeeyaan oo ay ku dhex jiraan dadka deegaanka, iyaga oo weliba shalay ay dhacday in askari macawisley ahaa oo ku sugnaa Ceeldheer uu goostay, oo weliba la sheegay in laba qori oo AK-47 ah uu la goostay, kaasi oo aaday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Markii ay bilowdeen qorshayaasha baaritaanada ah, ciidamada deegaanka waxa ay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan fariisimaha Shabaabka ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si looga hortago dadka iyaga ka midka ah ee ciidamada deegaanka ku dhex dhuumanaya oo weliba doonaya inay halkaasi ka goostaan.